War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska telefishinka Bulsho ayaa waxa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal taasiya u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cismaan Jibriil Xagar oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ahayd 5-ta bisha shanaad 2020-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir ka baxay ciidamada dalka, kana mid ahaa saraakiishii aasaastay eeseeska u dhigtay dhismaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay, isagoo sannadihii 2005-tii ilaa 2010-kiina ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna samariya imaan saadiga uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexnaa Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Wardi Xasan Daahir, Wardi Cisaam, TV-ga Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.